Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa kulan xog waraysi ah la qaatay maamulayaasha dugsiyada ku yaala deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ee ka tirsan gobolka Salal. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada dugsiyada deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, meelna looga wada jeesan lahaa xal u helidda caqabadaha iyo baahiyaha ka jira goobaha waxbarashada. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedada kulankani xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, Maxamed Cismaan Cali, waxaana uu sheegay.
Kulankeennan maanta wuxuu horta daraya waa waxbarashada. Waxbarashaduna waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga. Waxaan rajaynaynaa bilaha iyo sanadada soo socda, amba 2da sano, amba 3da sano, amba 5ta sano ee soo socda, haddii Ilaahay nagu simo, inaynu wax ka bedelno waxa weeye qaabkan maanta ay taallo degmada Saylac. Haddaan ku soo noqdo nuxurka.
Miisaaniyadda 2022-ka ee degmada Saylac ay ugu tala gashay waxaa weeyaan 328 milyan weeyaan, halkii markii hore uu ka ahaa 2021-kii wuxuu ahaa 161 milyan. Marka laban laab baan ka dhignay iyay ka dhiganta taa macnaheedu 100% koror ayaan ku samaynay.
Inaad ka wada hadashiin oo macnaha dhinac kasta oo liidata oo xagga tabardarrada iskuulka ka ah, xagga macallimiin hadday tahay, xag arday hadday tahay, xag wacyigelin la'aan waalidiinta haysata hadday tahay, macnaha wax kasta oo caqabada oo jirta iyo wixii nii qabsoomayba.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada degmada Saylac, iyagoona ku dheeraaday caqabadaha hortaagan kor u qaadida tayada waxbarashada ardayda, iyagoo sidoo kalena farta ku fiiqay baahiyo ka jira goobaha waxbarashada. Intaa kadib duqa degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen caqabadaha ka jira goobaha waxbarashada, qaarkoodna isla maantaba bilaabay sidii ay xal ugu heli lahaayeen caqabadahaasi.
Intii suurtagal ahayd hadda waxaanu qaadanay go'aana in miisaaniyadda dowladda hoose 2022-ka lagu daro 8 galaas oo dhammaantood ku baxaya meelaha magacda madaarista Qur-aanka. Waxaa kaloon helay 10 galaas oo niman khayriya bixiyeen oo ku baxaya magaca madaarista. Waxaan helay 4 galaas oo iyaguna hay-adda Save Children 2021 bixinaysa oo hadda dhistay, iyo 2 galaas oo JPLG isna laga maalgelinayay. Marka tiradaa la isku geeyay waxa weeyaan waa 16 galaas. 16-ka galaas waxaan idhi ugu sarreyn eriyada jiri jiri ha gaadhan, ma aqaanin laba fasal ka sarreyn doonaan baan filaya oo kor u dhaafayaan. Inta kaleo dhan inta xeebta, si loo yareeyo culayska ardayda laba labada iyo saddex saddexda galaas u fadhida. Madaxooga waa kaa Dalowya Cadda ka bilaabmay, Togay laga dhisayo. Waxaan markaa rajaynayaa in arrinta waxbarashadu noqoto meel ah model ka ah adeegyada kale degmada ka jira. Sidoo kale sanadkan inta aanu bilowgiisa waxaan doonaynaa dugsiyada xeebta intiina halkaa joogta dugsi walba inuu biyo helo, cleaner helo. Wakaa Khaalid jooga maaha mataqaanaa waxaanu hadda dib u darasayno ama waxaan dib u baadi doonayno, waa wax diyaara. Khaalid waxaan farayaa wixii suurtagal ee maanta qaadan karan ee laabtooda la siiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac ee xarunta.